Iyadoo dhowaanta 11-kii bishan aynu ku jirno ay si rasmiya xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ay u shaaciyeen natiijada imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2015 2016, ayaa dugsiga Al-Irshaad waxa uu ka mid ahaa dugsiyadii kaalmaha muhiimkaa ka qaatay 10-kii arday u sarreeyey guud ahaanba dugsiyada dowliga iyo kuwa bareefadka ah ee Somaliland. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa waxa uu shaaciyey natiijooyin ka mida 10-kaasi oo saddex ka mid ay ku guulaysteen dugsiga sare ee Al-Irshaad.
Inanka labaad, Sakariye Dayib Ibraahim Daahir, Alirshaad, Maroodi Jeex, 738. Number 6, Maxamed Cali Kaahin Aadan, waa Irshaad, Maroodi Jeex, 731. Samsam Cali Axmed Balayax, waa Alirshaad, Maroodi Jeex.
Guusha iyo natiijada ka soo baxday xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa iyana waxaa hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka dugsiga Al-Irshaad, gaar ahaana maamulaha dugsiga sare ee Al-Irshaad, Cabdiraxiin Xuseen Xaaji Daahir, iyo sidoo kale xisaabiyaha guud ee dugsiyada Al-Irshaad, Master Saxardiid Xuseen Cabdilaahi, oo tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin arrintaasi.
Weyaan dugsiga sare ee Al-Irshaad Secondary School oo lagu yaqaano runtii aqoon tayo fiican le, runtii waxa uu ku guulaystay 10-ka arday ee ugu sarreeya Somaliland oo dhan. Saddex kaalmood oo ka mid ah ayuu runtii ku guulaystay. Ardaydii ku guulaysatay runtii waa kuwan hareerahayga taagan, waxa weeyaan Sakariye Dayib, Maxamed Cali, Samsam Cali. Runtii waxa weeyaan saddexdii arday ee ku guulaystay sannadkan 10-ka arday ee ugu horreeya saddex kaalmood oo ka mid ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa runtii maalin taariikhda aan ka ba'aynin oo runtii farxad aad iyo aad u weyn xambaarsan weeye.
Run ahaantii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin qaali ah, waa maalin haddaanu nahay bahda reer Irshaad nooga suntan maalmaha kale, sababtoo ah arrin aanu sugaynay ayaa maanta aanu gacanta ku haynaa oo horteenna taalla. Haddaan taariikhda dib ugu yar noqdo, dugsiyada Irshaad primary-gu waxa weeyaan iyagu horay kaalmo u galeen, waxa weeyaan taariikhda horey u galeen, iyagu waxa weeyaan kaalintoodii horey uga soo baxeen. Laakiin dugsiga sare ee Al-Irshaad, maadaama oo uu waxa weeyaan muddadii la asaasay ay dhoweyd oo isagu inta uu shaqaynayaba ay 3 sano iyo waxaan dhaamin ay tahay, maanta waa maalin farxadeed oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, maadaama aanu ku yeelannay waxa weeyaan 10-ka arday ee ugu sarreeya Somaliland oo dhan saddex arday aanu ku yeelannay. Saddexdaa arday oo kale ahaa kaalinta labaad oo inan noo galay, iyo kaalinta toddobaad oo inan kala galay, iyo kaalinta waxa weeyaan sagaalaad oo inan inoo gashay. Saddexdaa arday si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa, agteennana way joogaan. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, dadaalka halkaa ka sii wada, waanad ku mahadsan tihiin guusha waxa weeyaan aad u soo hoyseen dugsiyada Al-Irshaad guud ahaan.
Sidoo kalena saddexdii arday ee kaalmaha muhiimkaa sanadkan ka galay 10-kii arday u sarreeyey Somaliland ayaa iyana dareenkooda ka warramay siday ugu faraxsan yihiin natiijada imtixaanaadka qaranka.
Somaliland weliba anoo galay kaalinta labaad. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad maanta ugu mahadnaqayaa, marka koowaad aan u mahadnaqayo Ilaahay oo ii suurtageliyey inaan guushaa gaadho. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidkayga oo i soo garab taagnaa, taasoo weliba gaar ahaan aan aad ugu mahadnaqayo dugsiyada Al-Irshaad oo aan ka tirsanaa muddo 13 sana oo ay ahayd maalintii la keenay ay ahayd aan KG ahaa. Aan xasuusto da'deyda oo 4 sana ahayd ayaa la keenay dugsigan sare Al-Irshaad.
Magacaygu waa Maxamed Cali Kaahin oo ka mid ahaa ardaydii tartanka galay. Maalintan waa maalin taariikhiya, waa maalin iskuulka Al-Irshaad Secondary School ugu suntan wax qiimo leh.
Magacay waa Samsa Cali Axmed Balayax. Waxaan ka mid ahaa ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga Al-Irshaad Secondary School, galayna kaalinta sagaalaad ee kaalmaha hablaha. Aad baan ugu faraxsanahay.